Society-ga waaye inta badan eedda waxaan saaraya society-ga, waayo cunugaaga maanta fal sameyni, the first thing aa sameyn waxaa waaye dee waxaa u yeerani, waa u hawarwacani madaxdaadi iyo qabiilkaaga u yeeri. Markii la xirana waa lasoo sii dayni. Xaaladda hadda way degan tahay, laakiin markii hore waxaa jira tension iyo buuq fara badan iyo cabsi fara badan oo lagu beerayay shacabka iyo hantidooda. Maalin hore waad aragtay, waxaa dhacay fal aada u foolxun. Markii labaad ma ahan, markii saddexaad ma ahan, waa markii shanaad in nin qori wato ama dad qori wataan dhacaan hanti, boobaan hanti iskugu jirto lacag iyo de alaab oo ganacsi. Markaas goob ganacsi intay imaadaan oo alaabta ay boobaan, ganacsigada qori ay ku qabtaan, qori wax lagu dhaco. Annaga waa wax nagu cusub jiilkeenan. Markii hore horaan waxaa jiri jirtay petty thieves, dadka oo mindiyada dadka ku dhacaan. Intaas mar badan baan ka hadalnay, laamaha amniga naftirkooda waan u sheegnay, in badan bulshada wacyigeline. Sida badanna waxaa dhici jirtay hadduu dhalinyarada ay degan yihiin Iftiin ama Waa Beri, waxay imaanayaan Galbeed. Kuwii anaga dhankeenanana waxay aadayaan Waa Beri iyo Iftiin.
Waa gartay.
Marka waxaa jirtay dhalinyaro boda boda ku socdo oo yaryar, hadaad aragto da-doodii waa 19 ilaa 15 ay udhexeeyaan. Kuwaasaa dadkii telefoonada ka dhici jireen. Operationkaas aan maalmaha intii arrimahan ay dhicin aan la wadaagnay laamaha amniga. Marka waxay ayagana waxay sameynayeen planning iyo sidii loogu hor istaagi lahaa. Kadib baa arrintan dhacday oo wiilkan Shaafici dukaankiisa ku yaalo Dhowaale dhankan Xarageel baa dukaankiisii qori mar ay tahay 2 saac maale habeennimo lagu dhacay. Arrintii marka waxay dhalisay attention fara badan. Waxaa laga ogaaday adduunka oo dhan, waxaa laga ogaaday Kenya oo dhan. Waa la isku imaaday. Marka haddana waxaan qorsheynay inay askari buulo walbaba inay askar lug ku socoto iyo patrol ay sameyso. Taasna waxaan sameeyey codsi oo aan kaga codsaday subcounty security team inay wardkeyga priority ay siiyaan oo buulo walbaba gaari patrol iyo askar laba laba iyo saddex saddex u socoto oo ilaalinaysa hantida iyo nafsada ummadda degan wardka.
Waa gartay. Waxaa la sameeyey, waxa qorsheysan goordhow baan u gudbi doonaa. Waxaan rabaa arrintan horta inaan si waafi aan u fahna. Maalmihii lasoo dhaafay arrimahan ay socto horta goormay soo bilaabatay, mise maalmood ayay arrimahan amni xumada magaalada ay ka jirtay?
Ilaa hadda muddo 6 bilood bay arrimahan aad iyo aad isku soo kordheen.
Waa gartay.
Maxaa jiri dhan falkana laakiin nagu cusub oo hadda aan kuu sheegay inay shan mar ee soo noqote.
Iyadoo qori la isticmaalayo.
Ayadoo qori la isticmaalayo.
Waa gartay. Dhaawac iyo hanti la dhacay marka la isku daro, khasaaraha intuu gaarsan yahay, mise qof ayaa la dhaawacay, waxaa ma cad yihiin, ma la ogyahay?
Dadka qoriga wax ku dhacayaan ilaa hadda wax ay dhaawaceen ma hayno.
Ma lahan.
Recordska oo isbitaalka ama booliistaba intaba record ma lahan, ama ani record isoo gaaray oo lii sheegay, laakiin hanti ilaa 6 milyan, 7 milyan ku dhawaad way boobeen. Dukaankii hadda u dambeeya oo milyan iyo xogaho laga dhacay.
Waa gartay. Dhanka iyo dadka marka arrimahan sameynaya, dhalinyaro yar yar, 17 sano jir ilaa 19 sano jir ayaa la sheegaya. Ma dad banaanka magaalada ka imaadayba ama waa dhalinyartii magaalada?
Way kala tahay criminal activitieska ama falalkan dadka sameeyo. Kuwa waxaa jirta qori wax ku dhaco iyo kuwa telefoonada dhaco oo dadka masaajidka iyo waxaas ugaarsado.
Midi iyo wax isticmaala.
Dadkan wax ku dhacayo qoriga waa dad waaweyn oo khibrad u leh oo duurjoog ahaan ah, oo dee ma Al-Shabaab ay yihiin, ma dad kale oo iska qori illegal haysta miya, intaba ma garan karno.
Waa gartay.
Waxaa garan karaa inay dowladda garan kartaa oo baaritaan ilaa hadda sameynayso. Laakiin kuwaas waa kuwa aan ku dhihi karo khabiir ah oo duurjoog ahaan eh ama ha ahaato, ha ahaadaan Al-Shabaab, ha ahaadaan burcad kale.
Waa burcad waaweyn.
Laakiin kuwa qoriga wax ku dhacayaan dhalinyaro ma ahan, waa niman waaweyn oo 30meeye ilaa 50 u dhexeyso. Kuwan kalena oo telefoonada dhacayaan oo dadka dilayaan Waa dhalinyaro yaryar oo darooga iyo mukhadaraad isticmaalaan oo rabaan telefoonkaaga inay dhacaan.
Waa gartay.
Markii ay dhacaanna ay gadaan, kadib nolol maalmeed ay ka raadsadaan waxay daroogadii iyo waxa ay ku gataan. Marka criminalska laba noocaa jiraan. Midna waa kuwa mindida wataan iyo paangadaha dadka ku qabtaan oo shakhsiga ugaarsanayo, iyo kuwa ganacsiga rabaan inay boobaan oo qori adeejisto. Marka saasaan u kala saaraynaa.
Waa garta. Marka ma dad banaanka ka imaaday marka hadda la eego, la qiimeeyo, ama waa dadka dhalinyarta magaalada un countiga?
Countiga, dadka Garissa County joogo waxaan dhihi karnaa oo aan garanayna anagaba waa dadka mindiyada ku qabto.
Mindida wad.
Oo dadka meelaha u istaagaan laamaha amnigana kuley magacooda iyo waxay yihiin waa la hayaa kuwan, laakiin ilaa hadda baaritaan baa socda. Baaritaankan insha Allahu mar dhow waan heleynaa inay lasoo qabto burcadaas oo xoolaha dadka booweyso. Marka insha Allahu mar dhow ayaan filinaynaa inaan magacyadooda iyo meelaha ay joogaan aan ogaano.
La ogaada. Waa gartay. Arrintan ku saabsan mindida in dadka lagu dhaco, taleefanada laga dhaca oo ay sameeyaan dhalinyaro mooto wadata, qofka taleefanka isagoo ku hadlaya laga dhaco, haddii jeero keligiis lagu helana inta loo soo dego oo taleefanka laga qaato, maalin iyo habeenba sida ay fursadda ay u helaan ayay ku xirnayd. Muddo ayay soo socotay. Marka maxaa keenaya in muddo intaa la eg arrimahan ay socdaan aan waxna laga qaban waayo?
Society-ga waaye. Inta badan eedda waxaan saaraya society-ga, waayo cunugaaga maanta fal sameyni, the first thing aa sameyn waxaa waaye dee waxaa u yeerani, waa u hawarwacani madaxdaadi iyo qabiilkaaga u yeeri. Markii la xirana waa lasoo sii dayni. Laakiin waalidkii waxaa fiican in markii cunugiisa khalad uu sameeyo inuu xaqa taageero oo u exanin cunugiisa. Waxaa dhacdaa inta badan dadka mindiyaha ku qabtaan telefoonada markii lasoo qabto, markhaatidii dadkii ku maraq furi lahaa baa loo imaani, baa waxaa la weydiini: "Waryaa hee, ma adigu ku dile?" "Waa maya." "Marka maxaa naga rabtaa?" Wiilkii ahaa ama gabadhii ahayd witness oo ku marag furi lahayd maxkamadda markii la geeyo, ninka daalimka ah oo dee ummadda telefoonadooda ama wixii jeebkooda ku jiro baaranayo, marmar hataa naftooda khatar gelinayo ama laga yaabo inuu naftooda gooyo, baa markii lagu maraqacayaba ciddii ninkii markhaatidaga ahayd la dhihi: "Wiilkaaga Naga cesho."
Naga cesho.
Badanaana dadkii waxaa haysa cabsi. Dadkeenan waxaa la rabaa ninkii khalad sameynaya inaad ku marag furto. Qur-aankaaba sheegabo. Aayadda qur-aanka waxay ahayd haddii waxaa lagu dhalay nafsadaada inaa u cadaalad furto, haddee waalidiintaada tahay xaqa waxaa diidsiinayo, saaxiibada, walaalaha intaba inaad ku shahiid furto oo ku marag furto oo xaqa taageertid. Marka anaga dadkeena waxaad u malaynaysaa weli inay reality-ga aday. Maanta aniga haddii telefoon liiga xoogo ay arkeyso oo markaan report gareeyo oo markii lagaa rabo inaad adiga ku shaahid furto, aad maanta iga cararto, beri adiga ku qabsani. Waalidka maanta wiilkiisa markii la xiro ama gabadhiisa la xiro oo wax dhaceyso oo u doodayo, beri asagay qabsani, asagaa telefoon laga dhici. Marka waxaan rabnaa annaga waalidiinta iyo bulshada dhammaantood inay isku xirnaadaan ee hal dhinac ka istaagaan, diinta waxay farayso iyo sharciga Kenya labadaba ee taageeraan oo ay go'aan adag qaataan oo geesinimo leh.
Waa gartay.